Geerish ka mid ah waxaa noogu jira gaari aan ka samaysanaynay. Marka midda wuxuu ugu yiri, "Niyo meeshaan naga soo aan horteena ku taalla dhismahan nin waa kiniisad." Saa waa fiirsho, waxaa yiri, "Niyo meeshaan deegaankan hadda uu dhismahan ku yaalo xaggiisa hore waxa u badan baa oo degan baa waa dad ka yimaada baa galbeedka kowda galbeedka waan ka hadlay casa ma ahan galbeed fogey, waa Soomaali galbeed. Marka waxaa see suuragal ku tahay kuwan gaala ma noqon karaan, hadday xitaa noqdaan ma cadaysan karaan, xitaa hadday cadaystaan oo ay macatab suurtaan baa surka awood uma lahan baa iri inay kiniisad meeshaan ka furaan. Si hadday saa dhab tahay buu yiri, eeg buu yiri, geesaha intaa ka martid dhismahaas wuu dhisan yahay fiiri. Marka dhismaha marka eegtid xoogaa dhisma caadi dee guryaha Soomaalida si loo dhiso looma dhisin, hodheel uma eka. Waxaa nin ma aqaani, laakiin qof nooc kalaa baa dhisay. Marka kiniisadahan la sheegayo ma kiniisado caadi oo kiniisado u eg baa mise waa wax muuqaal guri leh oo kiniisad lagu hoos qarinayo? Labadaas ma kala faahin.
Midka ku yaalo Hargeysa waa ka muuqaal kiniisadu leeyahay. Dabaqa wuxuu u dhisan yahay sida kiniisadaha Ingiriiska UK kale u dhisan yahay. Kan Hargeysa ku yaalo weyn. Muxuu ahaa kuwa kale, laakiin waa guryo caadiya. Hadda Xamar mid ku yaalo markaa kor ka fiirisid, kor waa kiniisad, hoosna dukaamaa ku yaalo, sii jeedkana waa kiniisad, soo jeedkana dukaamaa ku yaalo, carwooyin.
Lii Xaajino kiniisadda oo Hargeysa.
Hadda marka waxay tahay kiniisad dhaba marka ma jirto ee weli waa la qarsoon yahayo, waa wax muuqaal guri leh laakiin ficilkii lagu hoos wado miya marka warkaagu?
Ha hadda ciyaalkan gabdhaha fiidiyoyaasha ka duubo soo qarxiyo, $20, $50 ay siiyaan gabdhaha fiidiyoyaasha noo duubay dhahaan. Gabdhihi waa isqaawinayaan, fiidiyoyaasha duubayaan, $50 wixii oo dhanaa hadhow Telegram iyo WhatsAppyada iyo lagu qaybinayaa si wixii normal u noqdo. Hadda waa aragtay waagii hore gabadhii naaskeeda dhinac laga arko ama iyadoo dagaalamayso oo maradeeda iyo kastumadeeda la arko, maalmo guryaha kama soo bixi jirin, waa xishoon jirta. Hadda waa normal, tii la fuulaayo, tii qaawanoo la keeno, way kaa caansan tahay, kaa magac dheer tahay. Gabar waxaa jirta iyadoo qubaysanayso oo qaawan oo la keenay, maalmee xishootay, maanta caan waaye, follow badanay leedahay. Saasoo tahay waxay ka mid ahayd gabdho ma xasuusataan 2015kii afka u xirnaan jiray oo iyagoo taagan lagu niikin jiray, dabada intay taagaan lagu niikin jiray. Macnaha taas ciyaar lama dhihi karo, labada qof markay isla ciyaarayaan waxaa la dhihi karaa waa ciyaar, laakiin naag taagan oo dabada taagayso iyo nin dabada uga niikinayo, gabdhaha afka u xiran. Soomaali ninka YouTube ku qor waa arkay gabdhaha afka u xiran oo lagu niikinayo. Hadda gabadhaas caawo caan waaye, magacay leedahay, qolkeeda markay soo furto kumanaana isugu imaado, Xamare dhinac ka joogtaa. Marka muxuu ahaa nimanyahow, Freemason waa dadka awoodda idinku hayo, gacanta idinku hayo oo diinta iyo faafinayo dastuurkan iyo wax ka bedelka. Norway, Sweden, Denmark, Norway, Sweden, Denmark, Finland waa wadamada ugu qaniiska badan waay Yurub oo dhan, wadamada ugu qaniiska badan. Saasoo tahay dastuurka Soomaaliya qaybta khaniisiinta ayagaa wax ku leh, wax ka qortay. 27 xildhibaano iyo wasiiro oo khaniisiin iyo gaala ah ugu jira dowladda. Dhalinyarada ugu badanna ayaga ka imaadeen oo taageersan yihiin. So maanta waxaa arkaysaa qolalka khaniisiinta 2000, 5000, 300, 400 oo qofoodaa soo gelayso, la sheekaysanayso, la fadhiisanayso. Waxaa la rabaa futureka Soomaaliya inay noqoto isdhexgal bulsho, khaniiskii, gaalkii, kulli in la isla sheekaysan karo, la isdhexgeli karo. Inta ugu xaaraansan, ugu wasaqsan, ugu faksiga badan waa inta ugu caansan hadda social media. Mase beenaas ku sheegaynaa?
Niyo mid kalena waa arkay oday baa Ilaah qadartii waxaa dhacday hadda muddo sanad odayga wajahan waa isku garanaynaa. Maalin unbuu si keys noogu yimaada meel
Hadda fiiri, xalay qolaa furnaa naago jirkooda ka ganacsado. Xalay qol isla soo koray, waxay ka sheekeynayeen qaarkood ayagoo niman cadaana la nool, ayagoo niman cadaana la nool ee waxay ka sheekeynayeen freedomkooda markuu ninka fasaxo waxyaabaha ay sameeyaan.
Subxaan Allah.
Qaarna lacagta ay ka helaan ay ka sheekeynayeen. Aawan iga bax. Waa baxay, waqtigiisa dhamaaday, 24 hours.
Wareede, aninta anintaasoo waxaa iga siyaa badnaa oo kaleeto waliba maalin.
Soomaaliya baa la badbaadiyo yiri Maxamed Samow. Soomaaliya see loo badbaadinaa, walaal? Ma ku dhahayo hebel iyo hebel iyo hebel. Laba madaxweyne oo Soomaaliya soo maray, midna waa masiixi gaal ah, labadaasna waxay u shaqeeyaan, la shaqeeyaan Freemason ayaa gacanta ku hayso. Laba ra-iisul wasaare oo Soomaaliya soo maray last 20 years qoomaluud waaye, LGBT ayay ka tirsan yihiin. Marka 100 jeeraa magacyadooda idin sheegay, muhiim maahan, adinka raasada magacyadooda ku socda.
Niyo, mid kale aan ku weydiiyo. Odaygaan kuu sheegi raba waxa weeyaan, taqaanaa, waa qoladan hilib cunayaasha ama takfiirka. Waxaan hadda wajahaan isku naqaanaa muddo sanad ah, hadda iska badnan kama yara kowdha. Marka maalin baa waxaa dhacday, Ilaah qadartii wuxuu iila yimaaday kalluun. Waxaa niyo kalluunka anu aad uma cuno, dee gobolkan ka imaaday nin shay laguma cuno baalkaya, hilib caadi ah ama aan wada gadano ama noo soo
Waa kuwa naagaha mawjida wajiyadooda.
Kuwan waa caddaan.
Soomaali waaye kulligood. Waxaa filterka, laa ilaaha illa anta salim neehow, anaa lii gaadayaa lagu gaadin. Saddex afar gabdhood way ka badan yihiin kuwa aan TikTok ka bartay oo shukaansaday. Saddex afar waa ka badan yihiin. Markaan u tegey anigaaba anaaba European u ekaadaba. War waxaa filter iyo makeup iyo balaa isku caddeeyaan. Midaan suuqa ku arkay maalin, suuqa ku arkay, waxaan wejigeedoo dhan busbus, nabro, madmadoobaad. Waxdaa walaale, maxaa dadku u lugoonaysaa? Lug allaba Allah kaa gooye. Keligee miyaa kulahaa? Gabdhaho dhanaa filter kusoo galeen kulli. TikTok live markay soo galaan kulli maxaa isku weji, isku dhalaal, isku indho ka wada dhige?
Ninta kamana fiirsan.
Ka fiirso aroosada waa TikTok gabar ha ka shukaansan.
Aad ba uguma badno, waa iska daawadaa keliya. Nin marka waxa dhaca, marka odaygaan kuu sheegayo, maalin baa Ilaah qadarta xoogaa wada sheekeysanayo, si uu u hadlay u hadlay u hadlay bahal wax ka soo fakatay. Niyow, dowladdan waa dowlad aan caadi ahayn, waa riddo sawaashkiwaariyaa. War maxaa tabaa igu celi warka si ereygii ku celiyay. Warniyow, ani waxaa sheegaysa ma fahmay. Kow dheh, aniga kow akhwaan maahi, takfiir maahi, tima weyn maahi, adduun waxaa ka aqaanaa 140-ka akhri ka tag. Kow dheh, tukana waxaan ka aqaanaa baa shantaa salaadood, xataa sunnooyinka qeyb baan aqoon baa ma fahamte? Beenta la sheego ma habboona. Hadday salaada shantaa dhaafto baa oo mid lixaad lagu daro, anu warkeed ma hayo. Kitaabka 14 baa ugu dambeysaan ku ogaa, 114 buu ahaaye. Haddaa xabad ku dareysaan ama ka jaraysaan war uma hayo. Wixii dood aad gelgelinaysid oo waxaas waa xaaraan iyo waxaas adkaan leedahayna, xaaraan intaan aqaan baan aqaan, intaan aqoonin baran maaya, iga wareeji. Marka odaygaas marka u fiirsid, hadduu ku yimaado ama dembi buu kaala hadlayaa ama cidda is soo dilna buu ku leeyahay. Anu marka siduu yaabo waagay horatana nimankan aad u aqoonba ba. Hadda waxaan arkay maalmahan dambe niman yahow maqan musaaciduuna bilxaq magaca noocaas ay leeyihiin baa umaleynaya ba arkay. Dadka waxay leeyihiin qofka aan iyaga la fakerka ahayn niyow gaal baa tahay. Bal iyaga nimankaas niyow horta maxay yihiin, war ma ka haysaa?
Yahow, kuwa gaalada ayagaa dadka gaalaysiiyo, ma garatay? Dadka dhan waxay rabaan tashuush iyo shucaac inay ku furaan. Waxa haddaa isku qabsataan yar gaalaatay ku leeyihiin, ayagaa gaala ah. Marka waxaanoo dhan waxa waaye dadkii tashuush lagu furaa. Naga hal diinaan leenahay, hal dhaqanaan leenahay. Maanta waxaa lagu leeyahay gobolada Soomaaliya, dukaamada Soomaaliya, hidahi dhaqanka markii lagu hidahi dhaqanka waagii hore waa ogeedee, jiimbaarta iyo dhiisha iyo muxuu ahaa gambarka iyo dharka hidahi dhaqanka, subaxyadii waxaas iyo bahalada bunka iyaan lahayn. Hidaha iyo dhaqanka waxaan dhaqankeena ahayn hadda suuqyada lagu gadaa, lagu leeyahay dhaqanka waa hidaha dhaqanka. Marka dadkan Dhaqankiia lagala dagaalamaa, diintia lagala dagaalamaa, jiritaankii magaca Soomaaliya lagala dagaalamaa. Marka tashuush waxaana lagu furay 100 program. Programmada ugu daran ee waddanka lagu curyaaminayo programkan DDR, hub ka aruurin Abgaal, Habargidir, Ogaadeen, Isaaq, Majeerteen, in hub laga aruuriyo, dhaqaalaha ganacsiga laga baabi'iyo, laga gubo suuqyada, laga gubo dhaqaalaha siyaasadda iyo lagala dagaalamo. Micnaha day in aanu ay kabcin, kor u kicin waxyaabahaas. Programkaas DDR la dhahaa, London lagu seexay 2017. Waxaa kaloo ka horreeyey qayb iyo xukun maamul goboleedyada. Waxaa kasii horreeyey qabiil qabiil iskugu dir. Waxaa kasii horreeyey dowladdii Siyaad Barre burburi. Waxaa kasii horreeyey Soomaali dhaqan iyo nabadoono u kala sameeya.
Niyow, mid kalena waa arkay hadda wasaaradda amniga Puntland oo kaleeto lama dhaho wasaaradda amniga Puntland oo kaleeto, laakiin waxaa la dhahaa wasaaradda amniga Puntland iyo DDR-ta. Iyaga caadi u shaaciyeenba warka taa ma ka horeysa iyada.
Afkiisuu ku leeyahay madaxa sirdoonka East Africa, afkiisuu ku leeyahay, wuxuu yidhi qabiilada la baabi'inayo, la laynaayo, Abgaal, Habargidir, Ogaadeen, Majeerteen iyo Isaaq, Majeerteen waxay ku fiican yihiin, uu yidhi, wada hadal ayay naga ogol yihiin, waxaan u baahannahayna way inoo sameynayaan. Ayagaa sheegayo ayadoo af Ingiriisa oo xalana uu khudbadaas ka jeedinayo. Luuqa kuusoo dhiga, luuqa Facebooka iisoo dir videoga dheh. Ciwaano badanaan leeyahay, qaar ay xireen, laba furan. Marka adiga ku nasiibso kuwa ugu dambeeya hadda wax kusoo qoray. Videoga luuqa iisoo dhig bes, iisoo qor, waa kuusoo diraya. Waxaa qarax dalka ka socdo yaa ka dambeeyo, dhibaatadan oo siyaasiyiintii wax ka galaleynaya yaa ka dambeeyo. Waxaasoo dhan inuu Maraykan yahay aa ogaanaysaa.
Niyo, mid kale aan leeyahay waxaa taqaanaa hadda yarkii u horreysay oo kaleeto markii soo qabsanayay, haddii even ay wax dhacaan oo kaleeto, waxaa laga dhigayaa sheeko qabiil ah. Hadda qof baa aduu faldambiyeed ama se qaab xumaa lagu qabtay, kuwaa la soo booday, ah, ninka waa ree hebel, waa kana, waxaasay leeyihin. Marka waxaan garan waaye niyo horta qabiilkan horta afgeliska ah yar baa xalay arkayey oo wuxuu soo dhigayey niyow sawiro uu lahaa, waa labadii laba qabaa'ilada uu isdiriray ee la sheego kowda. Marka waxa iga yaabiyey, iga cajibiyey, meelaha qaybta marka lagu leeyahay qabaa'ila isdiriray, iska daa dagaal iyo ama xasuuq wax la dhihi kara, iska daa, waa dadka ya 300 ama 29 qof, 15 qof camal baa ku dhintay baa lagu leeyahay. Marka an waxaan dareemay war horta dagaal sokeeye ma jirna, riwaayadna loo jilay buu ahaa. Waa midda kale, nimankan hadda ku dhahaya qabaa'ila isdirsan waa fake saan aaminsanahay, laakiin hubka maalayacniga loogu dhiibay keliya waa xabad xabad iyo laba labahaas ku dhameeyaan, hub aan caadi ahayn. Laakiin niyo, hal mid aan ku weydiiya niyo, hadda hadii la dhaho qabaa'ilada hubkaa laga dhigo, maxaa uga soo horjeedaa mise maxay horta dhibaato ay keeni kartaa oo even hadhowta iman karaa?
Qabiilada hubka ha laga dhigo muxumo, yaa loo dhiibaa hubka? Hubka yaa loo dhiibayaa? Ethiopia nala joogaan, Maraykan iyo Ingiriisa nala joogaan, Kenyaanka nala joogaan, Shabaabkiyaa joogaan. Odayaasha dhaqanka ee Soomaali inta laisku keenay lama heshiisiin, ismay cafinin. Hogaamiye kooxeedyadii dhibaatada dalkan geliya Ethiopia inta loogu wacay ala yiri dowladdaa nin dhisaynaa, heshiiya. Hogaamiye kooxeedyadii ala heshiisiiyey. Muuse Suudi la wareystay, waxaa la yidhi waxaan maqalnay in aad Hawiye, Daarood iyo Dir iyo aad ku heshiiseen Ethiopia oo Maraykan idin heshiisiiyey, dowladda aad dhisanaysaane, bal information wax nooga sheeg. Wuxuu yidhi nin walba qolkiisu ku jiru dhahay. Sagaal Maraykana noo yimid, nin walba qolkiisu ugu yimid, wuxuu yidhi maxaa jeceshahay, sidee rabtaa, maxaan kuu samaynaa, maxaan kuu qabanaa? Kulli wuxuu yidhi nin walba qolkiis isagoo ku jiro ayaa warqad laga qortuu dhahay. Cid heshiisay oo isku imaata male. Warqadii laga qortay ayaa kulli waxaa lagu geeyey Kenya. Dowlad Maraykan leeyaha lasoo dhistay, madaxweyne Maraykan keensaday, ra-iisul wasaare Ethiopia keensatay ayaa dalka la keenay. Soomaali kuma heshiinin, cid kuma heshiinin. Awooddii dowladda lagu keenay ayay maantay weli ku ilaalsadaan.
Farmaajo markii uu 2 sano ku darsaday, inta loo tagaa waxaa lagu yidhi ku laabo baarlamaanka, labada sano celiyaa la yidhi, doorasho qabo. Baarlamaanku kusoo laabtay, khudbadiisa dhegeyso, ku noqo, si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi labadii sano aad isiiseen waa ku mahadsantihiin, waana loo diiday labadii sano, waa idiin soo celiyey. Mahawiyaa diiday? No. Daarood maa diiday? May. Awood looga hortago xataa ma lahayn Hawii Daaroodba. Daaroodna meeluu kusoo xirtay oo gar iyo gardar wax walba uu samaynayo raalli uga ahaayeen. Hawiyana laaluushuusii, lacaguusii, inta kasoo horjeesatana nin walba reerkiisa u diruu yidhi weerar. Kan magaciisa Cabdiraxmaan Shukuurna nimanka weerarayay Sacdii Saleymaan iyo Ceeray ahaayeen. Marka awood ay uga hortagaan Farmaajo ma lahayn. Awooddii oo dhan Farmaajo qabiiladii Al-Shabaabkii kulli lacag intuu wada qaybiyo, nin walba wuxuu raba siiyuu yidhi aniga kursigaan aan fadhiya ha lagu hayo. Maraykanka waxay dhaheen $50 billion ayaa nooga baxa la yidhi Soomaaliya inaan dowlad u dhisno, celiyaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi waa lii qasbay, waa idiin soo celiyey sidaa ii siiseen doorashada labadii sano waa idiin soo celiyey. Markaasaa doorasho la aaday. Marka nin ahow, wadankaan wadan la haysto gacan ku jira waaye, qabiil goonina ma lahan, qabiil goonina ma haysto. Awood Soomaali ama dalkeena ku dhisanaynaa waa may. Hub intay naga qaadaan gumaysi kale kuma jirin. Hadda gumaysi ugu jirnaa ayagoo Shabaab noo keenay, ayagoo United Nation iska dhigaayo, faqsi iyo fasahaad iyo xaaraan ee wasaq ay ka faafinayaan deegaamada iyo gobolada dalka. Muqdisho waxa ka socda waa arag naagahan oo YouTube, TikTok ku wada jiro caanan dhahay, dhaqan xumada ay wadaan waa aragtay. Wiilasha la duubo filmaanta waa aragtay waxay wadaan. Aaway wasaaradda diinta oo qaabta? Aaway dadka celin lahaa? War waxaad samaynaysaan qarsada, bulshada kala dhex baxa. Maanta wixii aad samaysid oo meeshaad soo dhigtid, qof kalaa kugu daysanayo. Waxay wataan fanaaniinay leeyihiin, maka candhuufaa, maka salaaxa, lugteeda dheer qabso, waxaasoo dhan ayagaa soo alifayo, usoo dhiibaayo hebel anaa sameeye dheh, hees inta loo soo dhiibo lacag lagu siinaa. Yaa dhoofiya haddeer Sharma iyo Sultan Seraar waa taba arag soomaha, mar walba saasuu leeyahay Freemason style. Magaciisii Durdur Media yaa dhoofiye? Yaa dhoofiye Durdur Media? Durdur Media dadka uu soo saaro dad waxtar leh muu ahaa mase inta ugu filtar, inta ugu qaabka darneed, ugu dhaqanka xumeed uu soo saari jiray? So nimay meelo badan lagala dagaalaya. Saasoo tahay Durdur Media waxaa iskale oo gacanta ku hayo nin la yaqaano. Abgaal waa idinma dhahaayo, Habargiir waayna idinma dhahaayo, mid kamid ah waaye qabiilkaas. Xaalanuuna degan yahay, Maraykanuuna u shaqeeya, lacaguuna qaataa. Waa nin weyn oo ganacsade oo caano la yaqaano ayaa Durdur Media ilaaliyo iskale. Marka annaga dadkeeni ayaa
Laakiin kale waagii waxaa xasuustaa qoftii loo jiro balbalaarka kusoo canbaxday, Xasan Tob baa wuxuu ii xiray surwaal kowdhe. Marka wax noolaga dhigi waagaas meesha ownerka saxda inuu yahay Xasan Tob.
Xasan Top ma nin hiraab waaye ownerka, nin hiraab waaye oo Maraykanka u shaqeeyo, gurigiisa Xalanuu ku dhex yaalla, Xalanuu degan yahay.
Sharaf baa laga Wallaahi.
Nin la yaqaano oo ganacsade ah waaye.
Waxaa ka kala jirnay hadda mataqaana waxa la fanaaniintan raabarka ah, hadda u fiirsata hadaladooda, 99% waxay ka hadlayaan waa laba ujeeda keliya, oo kow waa in galmo lagu fikarayo oo wasmo iyo jir dumar in laga shakeynayo, iyo midda labaad oo ah balwada nooca la dhaho xashiishka iyo khamriga inay awood saarayaan. Xataa balwadaha saaran hadda si sigaarka ama jaadka kaleeto xooga way ka yar dhaamaan saan aaminsanahay marka loo eego xashiishka iyo khamriga. Labadaas horta iyagu awood saaraan. Hadda yarka hadda ereyga soo qaadanayso ahaa maka candhuufaa, waa yar maaqan Uganda iyo maqan meelahan joogaa.
Nairobi jooga.
Aduu Afrikadana joogaa.
Kamrigiisa soo iska wato, baabuurkiisa saaran, magaalada iska wareegayo, soo galaa life.
Waa arkay, kaaga darna dad baa waxay u yihiin followers, dad baa raadinaya oo caan dhale ah yab.
Macnaha de saaxiibkaa wuxuu yahaa la tahay de.
Niyo mid kale loo arkayo maalin laweeto waxaa jiray ma uu soo gaaray oo malaynayaa nidaamyadan mataqaanaa guurka oo kaleeto, nidaam yaroo beena Dee filin cashan riwaayad jiliino marka hore hebel baa jecelahay iyo dhaqdhaq kusoo bilaabatay. Yar fanaano la oran la yiraahda Omar, gabar maqasaaro ugu qornayd, nin shiikh iska dhigay baa filinkii waxay soo istaajiyeen. Markii dambeeto ninkan iyo naagtan online bay isku guursadeen. Marka waxaa iga yaabisa waxaa niyo anigu weligaa horta online ba la isku guursado weligaa lama maqal baa arkooya, laakiin waxa maqli jiray baa ari hebel baa heblo guursatay, waa caadi, waa maqli jiray, laakiin ma maqal baa ari online-ka la isku guursanayo iyo online hala igu furo laakiin hala bixiyo.
Omar waa nin, Omar waa fanaan, si fiican u garanaysaa fanaaniinta iska qaylayaan arooskooda dhan waa hal asbuuc, waa ku caashaqay, hal asbuuca lisqabaa, waa lisfuraa. Marka Omar nin dhalinyara iska baashaala ayuu ahaa. TikTokkaasuu yimid, dhinac walba uu soo maray, wuu kala kici waayey qabiil asagoo yaa Majarteene anoo landheeraayo Majarteene halisoo garab istaago soo dhahayo oo Majarteen ay ka xanaaqeen oo taageero haysan uu meeshii ku shiiday. Uu wuxuu bilaabay shukaansi gabdhaha inuu la sheekaysto, kadibna programkana u kala kacay. Programkan yuu la dhigay, yuu la qaaday naag kaloo fadara ah uu la qaaday. Naag fadara waaye, waa taqaanaa dee gabadhaas si fiican u taqaanaa, waxyaabahay ka hadli jirtay, waxyaabahay samayn jirtay. Marka fadara fadara luu raadsadaa, waxay faafinayaana ka darnaa, laakiin haddeer ayagoo isdhahayaan kaftama, kaftankii wuxuu la galay diintu iyo dhaqankuu la galay meher lagu dheeldheelaayo.
Niyo waxaa jiray, haddaa xasuustid ma sheegi karayo, musalsal soo baxay, ma soo bax ma xasuusto, laakiin waxaa jira musalsal Soomaalida aad u daawan jireen. Waxaa fasiray qolyihiina, qolyaha xamarkaa fasiray musalsalka maaqa, waxaa la oran jiray Baranji. Isla nidaamkaana ku jira mar aan anugu xoogaa yar daawaday oon ka dhex arkay oo ah gabar intii loo jilo filim beena oo la dhaho waa ismehersanaynaa, waa Hindi kolley oo muhiim annaga nooma, waa gaalo, laakiin fikirka ay matalayaan markaas wuxuu ahaa in gabadha loo jilo aroos beena, hadhow garac qaado lagu inkaro. Marka anu waxaa ihi warniyow kuwaan fanaaniintooda awasaana diintan ay fududeynayaan, ay saalka ka dhigayaan oo beled ah baa noo daran baa iyo guurkan muxuu ahaay haddii la isa soo waco marka guursado may aqbashadan emergency ah dhib bay keenaysaa.
Waa kuwaas fadarada warkooda mayaan faafine. Aaway next, next. Okay, soo dhawo.
Yoona xaalad saaxib.
Salaam aqoonsidan.
Aad iyo aad, maasha Allah. Xaaladda ka waran?
Fiican.
Waa khayr. Aniga waxaan ku weydiinaa, anaa qaadanaya meege, aniga arrimaha siyaasadda aad u xiiseeya, ma fahantay? Marka arrimaha hadda ka socda Galmudug, sida Mudug oo kale, Xarag Dheer oo kale, bal wax noo taataabo hadda beesha Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur oo kale, wax nooga sheegbo.
Niyahow, dagaalkan waa dagaal khiyaano ah oo shirqool ah oo loogu talagalay dadkaa meesha inay ku dhammaadaan, kadibna ciidan dowladeeda imaanayo, danabaa imaanayaan, saldhigyo Maraykana laga furay, Maraykana imaanayaan, AMISOMa imaanayaan, waxaa imaanayaan Turki, waxaa laga soo saarayaa dabayaaqada sanadkan markii lagu kala baxo Mudug iyo Galgaduud. Waxaa imaanayaan shirkadda Norway iyo Australia, shidaalkia lasoo saaraa Hobyaan ugu horeyso. Marka already bangigii central banki waxaa la geeyey Dhuusamareeb, oo bangigii ayaga wuxuuda loogu shubi lahaa Dhuusamareebaa branchiga Xasan Sheekh ka furay, shidaalkiina hadda loo soo saaraa. Dadkan marka siyaasiyiintooda iyo dadkan kuwa ayaga dagaalka gelinayo, xildhibaanada u ah iyo dhaqankii u ah, 200,000 oo dollara loo qaybiyey. Waxa meesha ka socdan waxba kama ogo. So dagaalka Al-Shabaab waa khiyaano oo dadkan lagu dhameynayo, loogu talagalay in labada dhinacba isku dhamaadaan. Saleemaan dagaalka labada dhinacba waa ugu jiraa, Shabaabna waa yahay, dowladdiina waa yahay. Muxuu ahaa dagaalkina uma dhamo. Ceer waa saddex qayb waaye: Ceer Sunna Wal Jameeca iyo Ceer Bari oo kuwa dowladda ku jiro, kuwa Sunna Wal Jameeca ah iyo kuwa Shabaaba. Ayagana dagaalkii kuma jiraan oo waa aragtay meelihii loo diro dhan way hakiyeen, way istaajiyeen. Ayagana waxa waaye Dowladda waxay rabeen dadka in dagaalka ay galaan, hadday xoreyn karaan xoreeyaan, hadday ku dhammaan karaan ku dhamaadaan. Dhagar Habargidir loo dhigay ahayd, Habargiirna taas may fahmin ilaa shabaqa ay ku dhacaanoo lasoo laayo. Marka dowladda Soomaaliya hubna uma keenin, rasaas uma keenin, dalacsiintii ay dhahdo waa la dalacsiina lama dalacsiin. Waxa kugu soo xigo dhaawacyadoodii dibadda looma qaadin. Marka dadkan dad loogu talagalay adduun iyo aakhiro, hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye yahayba, inay u dhintaan Soomaalinimadaas beenta oo keligeed aan u dhimanayno, waa ka dhaadhicin waaya inay ka joogaan. Saleem Sacad markii la yidhi Xarardheere soo qabta oo Xarardheere ay qabteen oo Saruur ay ku wareejiyeen, isug Xarardheere walaaliikaadi, Xarardheere markay qabteen oo Saruur ku wareejiyeen, waxaad maqashay saddex technica ayaa oo Saleemaan leeyahaa imaadeen. Ninkii waxaa ku jiray taliyihii generaalkii oo isheeg Yarta Saleemaan, generaalkii Yarta Saleemaan oo ka dagaalamayay Shabeellada Hoose ka dagaalami jiray, Xasan Jaamici.
Jaamic hadda waa laga qaaday xil 21aad.
Xasan Jaamici 5 sano inta Farmaajo ula shaqaynayay, inta ugu badneed ee Habargidir horta Shabeellada Hoose ku dhamaadeen. Inta kale maanta waxaa la rabaa in lagu dhameeyo Galmudug. Xasan Jaamici marka wuxuu leeyahay aniga haligaga dambeeyo dagaalka, oo adigoo joogaa ciidankan Xasan Sheekh inta u yimid oo yiri soo gurmade. Markii hore haddaad run sheegaysid, maxaad deegaanka aa kasoo jeedid oo reer Xaji Salamaan uu leeyahay maxaa u fariisan weyse? Maya, aniga Macawisley ma ku daba faylaayay, aniga jenaraal ahay. Macawisley wuxuu ka waday marka beesha Sacad oo madaxweynaha ku tegay oo dhahay dhulkan xoreeya qabta. Marka annaga dhulkii Saleemaana xoreynay, kii Direeda xoreynay, kii Saruura xoreynay, dhulkiina hees annaga ballanaa naloo qaaday, ballantaan lagaga baxay, waa soo laabanay, dhulkeena kusoo laabanay. Qasab miya marka inaan idinla joogno?
Maya, maya, lii hal su-aal